Maanta kulankeennan waa kulan ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Waa kulan ka duwan kulannada kale ee ka dhaca dowladda Galmudug. Sababtuna waxaa weeyaan, waxaa halkan iskugu yimid oo wada shaqayn dhex maraysa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuq Insaanka dowladda Galmudug iyo Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha dowladda Puntland. Labada maamul oo ay ka dhexeeyaan wada shaqayn dhanka amniga, dhanka dowladnimada iyo dhanka wadajirka bulshada. Arrintaasoo muhiim u ah isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshaduna wuxuu sababaa guulo badan in la gaaro. Waad ogtihiin dad Soomaaliyeed oo aada iskugu baahan oo bulshada iyo siyaasiyiintuba ay isku xiran yihiin, in la xoojiyo shaqada iyo nolosha iyo wada noolaanshaha bulshada labada maamul oo wax muhiim u ah horsocodka labada dowladood ee dariska ah. Waxaan marka halkan maanta u doorannay inaannu Galmudug nimaano, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Arrintaasna waxa weeyaan waa arrin aan rabno inaannu xafiis ahaan iyo dowlad ahaan Puntlandba, annagoo dowladda matalayna, xafiiskunu yahay xafiis madax bannaan, inaannu u nimaanno bulshada Galmudug ku nool. Wasiiradduna ay noo fududaysay saanu dadkaas ku nool Galmudug oo qaybaha kala duwana ee halkan fadhiya maanta inaannu khibradda iyo waayo aragnimada xafiiskan uu u leeyahay arrimaha ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha inaanu idinla wadaagno. Marka hore waxaan rabaa marka bal xafiiskan laftigiisa inaan doorka xafiiskan wax idinka sheego iyo dhismaha xafiiskan iyo heerka dowladda Puntland u joogo ama u magacaaban yahay, inaan bal wax yar idinka iftiimiyo. Markaan leeyahay maxaa u dooranay doorka xafiiskan uu leeyahay inaan sheegsheegno, waxaan rabnaa Galmudug inay yeelato xafiis sidaasoo kale u dhisan. Wasiiradduna arrintaas raalli iyo bar bay ka tahay inay dowladda ay tiraahdo xafiiskan Puntland ka jira ee madaxa bannaan in dowladda Galmudugna ay dhisto, golaha wakiilada ee dowladda Puntland hirgeliyaan. Taasna wasiiradda waxaan u maleynayaa waa shaqo ka mid ah shaqada iyadoo ay u xilsaaran tahay mandatekeeda ah oo Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuq Insaanka hadda iyadaa isku ah, wasaaradda isku ah. Waxay diyaar u tahay marka inay tiraahdo xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha laga dhigo hay'ad madax bannaan. Waa ogtiin qof Soomaaliya maanta shaqo uu gacanta ku hayo inuu yidhahdo waxaan u rabaa inuu noqdo shaqadaas shaqo bannaanka ka taalla si bulshada xuquuqda loo ilaaliyo, waa arrin muhiim ah. Qof kastana ma oran karo. Sidaynu isku naqaano Soomaalidana, qofku intuu haysto waa ku dhegaa ilaa laga furfuro. Wasiiradda arrinta waa uga mahad celinayaa. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland waa xafiis constitutionka ama Dastuurka Puntland ku qoran. Waa xafiis awooda gaara uu siinayo dastuurka dowladda Puntland. Waa xafiis ku yimaado doorasho. Waxaa doorta golaha wakiilada dowladda Puntland. Dadka ay doortaan Baarlamaanka Puntland ama madaxda ay doortaan waxa buu ka mid yahay xafiiskani: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska difaaca xuquuq aadanaha guddoomiyaha ama difaacaha qofka noqonaya waxaa doorta Baarlamaanka Puntland. Waxaana xilka ka qaadi kara Baarlamaanka Puntland. Madaxweynuhu kama qaadi karo, xukuumad kama qaadi karto. Waxaa xilka qaadi ku samayn kara ama la xisaabtami kara waa golaha wakiilada dowladda Puntland. Awoodihiisa waxaa ka mid ah oo dastuurku sheegaya qodobka 116aad, 117aad, 118aad iyo 119aad ee dastuurka dowladda Puntland. Afartaa qodobba waa siduu ku dhismayo, qofka noqonayo waxa uu yahay, shaqadiisa iyo awooddiisay tahay iyo sida xilka looga qaadi karo.